Hargeysa ku soo degay oo dad ay u birikinaasayaan. Soo baxaay, soo baxaay, waa dadkii aan lahayn war madaxtooyada ugu taga. Ummad baa baaday oo diinta qabyaaladdu kala weyn tahay ayaa ka socota meesha. Waa hagaag, waa se la kala bixi doonaa insha Allah bismillaahi kariima. Ilaa eega uun idinku ilaa eega. Waa yahay, ninkaasi waxa laale wuxuu la yimi, waxaynu ognahay koontaraada inuu soo saxeexay, hawlo uu wato, waxaynaan ka sheekayn karayn. Milyan iyo barhkii qaarra laga dhigayo kalluumaysato, qaarra beeraha, bankii Qolcada iyo Wajaale uu ku daayey, Berbere ay ku daysay beyska, sidaa loo iibiyey dhulka. Balse Berbera annagaa leh, waxbaynu arki doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Iyagoo halkan ka wada cabaadaya yaan idin tusaya. Soomaaliya ila eega, maan maqlayn iyo igu soo cel, anigu garan maayo. Waa hagaag, taasi waa qodob. Wax allaale wax eg, su-aal baa la isweydiiyaa: war Israa'iil ama Yuhuudi nacdali ha kortee, waxaasay inaga heleen ee inagu maxaynu ka helnay? Ma sheegaya. Qofka weydiiyana waa la xidhaya, ashahaata waa la xidhaya. Falastiin calankeeda haddaad Hargeysa ku qaato ma dheera. Waayahay, waxay ina yidhaahdeen waxaanu soo rogaynaa raaf. Waa maqlayseen, Oromana looma socdo. Waxaa soo siiyey amaamiirtan Yuhuudda oo yidhi sidaa yeela, waayo Siiriyaan iyo Yeman baa ka buuxda, soo ma ogidin, oo muslima, waayo kuwaasay ka baqayaan, waa in laga raafaa. Markii horena lacag bay ku cunayeen United Nationka. Waxaa loo socdaa waa og tihiin 50-kaa nin ee guri qabadkaa ee falaashaha ee la keenay amaamiirta Yuhuudday ku shaqaynayaanoo waa dad la balaameelgareeyey oo la biyogeliyey oo aan Israa'iil waxaan ahayn, dee waa odhan run baa la siinaya. Toddoba ka mida afka Soomaaliga ayay siday tahay ugu hadlaan oo lagu tababara, waa toddoba ka mid a. Haye, already maqaaxiya ka shaahaya intay sida Soomaalidu labisteen Hargeysa xuuraaminayaan. Bal wax Yuhuudda hadal haya iyo carjowq dheh se waa ogaan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa yahay, muxuu dabataysaa ku dambaynaya? Ila waad aragtaayo, god madow baa lagu riday saddex qaybood, sida caadadu ahaan jirtay saddex bay noqonayaan qaybood baa loo kala baxaya. Qayb sidaa 50-kaa ninee biyo gashan loo blackmail gareeyey oo u shaqaysta amaamiirta Yuhuudda ku shaqaysta, oo Jabuuti qaar la dhigo, qaar Boorame, qaar Hargeysa, qaar Burco, qaar Ceerigaabo, qaar Soomaalida kale loo diro, qaar Garoowe, qaar Xamar, qaar Kenya, qaar Jabuuti, qaar dir, sidaa loogu dalo la blackmail garaysto u shaqeeya, iyo qaar dullinimada qaata, dulli qaayib layiri buu yiri, oo qaayiba sida dee kuwan ka hor imanaya oo kale, dulli qaayib oo caadi haddii hooyadii halkaa lagu farafraynayo aan eegayn, iyo dad dagaalama oo la ugarsado. Saxsan baa loo kala baxaya oo bayse samaysta, ila waa gurigiisii xaqaasi ku leh. Weligaaba xarka khalada xidhxidha. Muxuu yidhi? Annagaa ku leh. Ma maqashay sheekada? Annaga unbaa ku leh. Taasi waa taa haltaa halkaasaynu dhigaynaa. Waxaa yimi markaa Geeriso meesha la yidhaahdo niman wasi maalin hore weniga ogana dagaalla iyo wax ka socdeen. Markaa kabaabigay keentay beeshii Ciise weyne, Itoobiya iyo Jabuuti iyo degaankaa way isaga timi, dagaal bay qaayibtay. Mar haddii Imaaraad iyo Israa'iil dhulka lagu soo wado, dagaal bay u badheedha. Maxaa la wadaa markaa? Geeriso meesha la yidhaahdo, kii yaraa ee Ciise horgalaha ahaa ee welwelada ya iyo mid kaloo Samaroona iyo Sandheeroo hogaaminaya, ninkii dee isku diri jiray ee odayaasha masaakiinta wax kaga qorqoran jiray meesha ayaa tegay oo le nabad baanu ka wadnaa. Nabaddu kuu ka saxeexayay berigii miyaan ahayn? Eg, waxay socdaan idiin sheegaya, waxaan isu kin qabadsiinayaa shirkan Iyo go'aamada soo baxay ee Ciise ka soo baxay. Ninkii Colombiyana caadi baanu nini u soo hubeen, waayo tani diin bay timi iyo dhexal wareejin, waana la isgelaya. Hase yeeshee Samaroon baa halkan su'aali u taalla: ma Yuhuuddaa raacaysaa mise Ciise? Ilisaaq Yuhuud buu wataayo dhulku qabsanayaa. Idinkaa ka soo jawaabi taa, waxba yaynaan bakeeri ku wareegi alxaqiiqa. Marka waxaa loonaya Samaroon iyo Daysaaq oo iswata, siday berigii Salamta iyaga u kaxaysteen Ciisaa wanjalaadahoodii, inaad ka dabinka booddo iyo inaad ka garato un baa la doonaya. Markaa Geerisa maxaa yaal? Way og yihiin, waa laysa soo urursanaya, dagaallo waa lama huraan. Beesha Ciisena waxaan leeyahay geeri iyo nolol, waayo beel weyn weyn oo Jabuuti xukunta oo Diri Dhabe xukunta oo eriyadaaba xukunta oo Etoobiya ninka ugu xigaa leh ayaa tihiina. Qalbigaa ku foorore, bal Hargeysaa ku ruxaysa, aday kuu taalla, aniga iima taallo. Ya aniga iima taallo. Haddii dhulkaaga adoo taagtaagan la qaato, adiga lee waaye, oo Yuhuud iyo Falastiin lagu keeno mel oo la yidhaahdo muxuu ahaa meeshii ay isku haysateen, waxa Falastiin baa ka kalluumaysanaysa, nin Ciise kama kalluumaysanaysa Samaroon toona. Waa arki doontaan hadhowta ereyada Ilaah ku ceshtad islaama ma tihin, ha ku celceshanina oo kootarbaan ha ku dhegaysanina. 100 jeer waan idiin sheegay. Bal waayee Geerisa Sandheerow, ninkii uu Isaaqa ugu nacasaysnaayo, shalay baad ahayd nabadgelyada waa waxanta mare, waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay caynkan. Markuu tago iminka, markay soo noqdaan dagaalkii baa dhacaya, ogaada. Taasina Soomaaliyay waa taa oo shirkaa Geerisa la yidhaahdaa waxa laalaa wax ka jira ma jira, waa horgale. Waayo markaad xaqiiqada ka warwareegto, xaqiiqada aad ka warwareegto ee nabaddu halkay taallo, Gande iyo ugaaskay u taallaa oo Gundi iyo ugaaskii oo hadlay maad aragteen? Masaakiin aan qadayn oo abaari hayso ayay warqada la hoos tegayeen. Marka qof dhiman oo wuxu dhiman yihiin Soomaaliya Diriye Habaar laayey, ila Diriye Habaar baa dadkan laayey. Waa hagaag. Marka taasina waa taa. Ninka la yidhaahdo in Cali Waraabe, ilay sandalada bahasha sandalada la ciyaar maaha, erey baan ka qora. Markii doorkii hore ee ninkan Muruxsan uu Korondhaqle ka helay ayaa waa tii ay dhibeyd garanayeen saddexdoodu. Ina Cali Waraabaa le, ina Cali Waraabow, labada nin maxay kaaga fiican yihiin? Wuxuu yidhi Mudux wuxuu igaga fiican yahay khiyaanada iyo beenta. Wuxuu yidhi wax khiyaamo Mudux lagu gaari maayo. Tusaalaan idin tusaya iminka, waxay yidhahdaan matalan, tusaalaan idin tusaya, anigaa madaxweyne ah, nin baan xili doortay, ninkaasi amaamiirtaan yidhi ku shaqeeyo buu ku shaqaynaya. Mudux wuxuu yaqaanaa dambiya waxaan isagaa samaynaya in dad kale markaa la qabsado oo leeyahay madaxweyne waa nin wanaagsane, dad baa ka shaqaynaya adeeg. Marka wuxuu yidhi aniga khiyaamada iyo beentu iga badiya. Koranna muxuu kaa badiyaa? Askarinimada iyo qabyaaladda. Ina bixiyo cid qabyaalad ku gaadhsa madarta alaankaa reer uu baabiyo layaa habar walba daba socda. Yani eeg, waxba idiin sheegaya, sandaladu ciyaa hadalka iskama tiraahdo. Taasina waa taa. Marka waxaynu ku noqonaynaa Ciise iyo Isaaq halkay kala taagan yihiin iyo inan yaroo ciyaaroo lagula wareegayo. Ciise wuxuu usoo daragarabay jihaad, waa ogaan doontaa ta ka dhacda, meel kalena qaban maayaan. Muxuu yidhi ninkii dhoof ka yimi, kuwa yarar ee bari laga soo qortayna abeeso iyo golxuf baa la tegay, soo ogaada. Waayo tani way ka tagtay tii aynu garanaynay. Taasina waa taa. Wax mucaarad oo jiraana oo la xisaabtamaya Mudux ma jiro. Koran Dhaqle ayaa mucaarad oo waxaan ka soo horjeedaba oo meeluu ka neefsadala, isna xusbi ma haysto. Oo ninkii waraaqdaba dee la tego, wixii before iyo after un baa lasoo dhigaya, sida caadadu ahaan jirtay.
Taasi waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, Berbera bayskeedii wuu ku daayey. Waxaa iman doona dhulalka qaar oo dadka degaanka aan loo ogolaan, siday caadadu ahaan jirtay, sidii ka dhacdayba Boosaaso dee, Boosaaso iyo eryadeeda sidii ka dhacday 50 kilomitir aan dhulka loo gaarin, dhul Imaaraadku dee rahmaday. Waa yahay, taasina waa taa, waa hagaag. Markaa bal Soomaali haddaba meel kasta ay joogto maxaa uga yaalla? Waxaa uga yaalla ma garanaysa? Ilay qaanse iyo leeb iyo waran iyo gaashaan baa lagu qabsaday dhulkan, laynooma siin hadiyad. Hadiyad Amxaaroo boqortooye ah oo Menelik 1, Menelik 2, Menelik 3, Xayla Salaase, balaaye iyo baas isaga dambeeyeen ayaa qaadi waayey, oo xeebaha aad arkayso ee hadiyadda loo bixinayo ka cararay oo hilib ceerin la bara. Yaa bara hilibka ceerin? Iminka nimankan Samaroon ee hurda waa dadka xoreeyey bay ka mid yihiin dhulka. Ma jirto. Waayo, muxuu yidhi? Dab ayaa dambas dhala. Waxaa looga tegey dhul nabad, xoolaho biis, cuno cab, jaqo jif ayaa looga tegey. Markaasaa kaalayaay, kaalayaa, qaatay, yaa biyayaa shubanay, badbilaashahey, badda ugu dheerey, kaalayoo qaata. Kan Xamar fadhiyaana, kan Xamar fadhiyaana isagaa ka xun ninka Mudhuxsan iyo Deni iyo ninka kale ee Kismaayo joogaba ee la eedaynayo. Ninka kay la hadlaanba u tegaya iminka wasiir dowlihiisii Imaaraadku tegay, Yuhuuddu jooga. War annagaa shaambadii hayne oo idin saxeexayne, nimankana shaambad ma hayaan, annaga nala dhiilgaray. Korandhaqle muxuu yidhi berigii? War baddani waa bixin ee waxaa laysku hayaa inaa saxeexaya, inaa saxeexaya. Taasina waa taa. Aan ku markaa waxaan leeyahay, horta dhulkan dad baa leh. Markaa bal reerka dhulkiisa la iibinaya ee Yuhuudi degaysaynu eegayna. Ila waa la badheerayaa, caadi baa laisugu badheeraya, caadi baa laisugu badheeraya. Guriga reerka la iibinayo dhulkiisa ayaynu eegaynaa. Waxaa iman doona ka juuq yidhaahda injeelka oo in adeerkii Rumi Basaaso, yacni nimankani Yuhuudda ee Ilaahay nacdala ku ridee, wax kala yaqaaninba ma jiro. Qofka sida loo qabsado ee amaamiirta ay u dhiibaan uu ku shaqeeyo keliya. Ne Imaaraat ni dowladda Islaamka ahay waa baaba, waxay ku shaqeeyaan Yuhuudda, waa yuhuudoobeenba. Waayahay, bal markaa haddaba xaggaynu ku soconnaa? Isaaqo aan wada hadal leh, ila ictiraaf ma jiro, waynu ognahay, waa xaraashe oo milyan iyo badh Falastiina lagu abuurayaa, halkana base baa lagu abuuraya muslimka laga weerare. Xaggaynu ku soconnaa? Idinkaa soo sheegi. Waaye, taasina ilmaadeeraya waa taa. Waxaa timi 26-kii Juun iyo Xamar waxay wadaan. Ninka ra'iisul wasaare lagu sheegaya dee dhacay ee Xamar jooga lacag buu soo bixiyey, uu yidhi 26-ka Juun ha loogu dabaaldego. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Dadkii dabaaldega lahaa waa laga tegey. Laba nin oo nin layaa ina Xagaayo Ciisaa oo leh mulkiyadda Ciisaan haystaa oo lagu sameeyey Carta iyo kii dhariirka ku qaban jiree Maareey iyo nin la yidhaahdo ina Caananugo bilibiliga cuno oo aan weligiiba waqooyi meeluu yahay arag ayaa lasoo siiyo. Shangaani iyo Xamar Cadcadkii iyo dad bay doonayaan inay hudheelada kasoo buuxiyaan. Mashruuc bay soo qaateen. Ilaahay baan idinku dhaayay, dadkii waqooyiga lahaa ee jooga nin loogama yeedhin. Horena waan idinku sheegay, ragga qondaraaska koonfuri Xamar iyadaa Soomaali baabi'inteeda wata. Tuug aan waqooyina nafu hayn, koonfurna nafu hayn, Ayay la macaamilayaan oo la dhiibayaan. Inta uu Xagaa, ina Xagaa iyo Maareeya ay la joogeen, bal daraan biyaa midna wuxuu ka soo jeedaa dhulka Ciise, midna wuxuu ka soo jeedaa dhulka Habar Jecle. Daraan biyaa ma geeye? Maya wey. Ciisaha iyo Habar Jecladay ku gumaysta. Wuxuu idhahdaa nin kasta oo imika Ciisaha oo taga waa inuu ina Xagaa sii maraa, haddii kale arriga ma shaahayo. Waana grade 8, waa grade 8 wey. Waa ciyaar Hargeysa, kubadda cagtuu ciyaar jiro. Nin Ciise iyo nolol Ciise iyo ka sheekaynaya maaha. Kana dee waa aragteenba, beeruu Jamaame iyo Jilibku leeyihi. Waxaasaa doonaya inay waqooyi matalaan oo ilaa 26-kii Juun baan u dabaaldegaynaayo, waa caynkanoo, waa caynkanoo, waa sidanoo, waa sidan. Waxaasayna haysta. Marka yaa Soomaali baabi'inaya? Miyaana Xamar ahayn? Idinkaan idiin dhiibi. Markaad waddada ay waddadii xaqa ahayd ama runta aad ka lunto, eeg imika haddii la yidhaahdo war wixii waqooyiyo iyo wixii koonfureed ila waa isku midkii une, oo dadkii waqooyiga caadiga ahaa ay yimaadaan, laba nin baa doonaya inay mashruuc ku soo qaataan ilaa 26-ka Juun. Wax la aqbalaya mata? Ila eega idinku, waa berri, waa arki doontaa. Maareeyeyna xaggaa ila daawada. Eeg, waxani intii dad wax raacayay meel walba waxaa joogaanu raacayna. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Soomaaliya waxaa laga baabi'inaya Xamar oo nimanka Hawiyaa baabi'inaya. Ma run baa doonaysaan mise been? Ma run baa rabtaan mise been baa doonaysaan? Meesha laga baabi'inayo Soomaali ee cidhibteeda laga tijarayo waa Xamar, waa Hawiye wey. Bal dad baa Yuhuud raacayo, Yuhuuddii buu kule waa ictiraafsana, laakiinse sidaa inay maraan maaha. Xabashi baa loo warqad loola cararo, annagaa badku sinayno wuu yeedha oo idinka arkayay. Yaa baabi'inaya markaa? Yuhuuddu dhil la gelaya wule maya, annagaa shaamadii haye aan kugu dhufte caynkan iyo caynkan. Meesha laga baabi'inaya waa Hawiye wey, waa Xamar wey. Muqsoo ninka Hawiye wuxuu ka oranaya, weliba yaan Hawiye kale oran, waa Abgaalde. Waxay ka oranayaan caasimadda iyo calooshayada. Imika tusaalaan idin tusaya keliya, bal si wanaagsan ii dhegaysta. Tusaalaan idin tusaya calamada maamul goboleedada oo dhan soo qaata, eega idinku. Ninkan Abgaal kaa buluugaabu sitaa isagu. Hadda eeg, wuxuu ku leeyahay mid waliba kanuu hoos imanaya. Qiyaamada idiin sheegaya waaba saxiixa hoos yimaadee, Soomaalinimo ma ku shaqaynaya? Waa may wey, waa tuug aan waxba kala jeclayn. Warqaddii, qalinkii, xafiiskii, telefoonkii, TV-gii, wixii raadiyihii oo isku qoofulan baa looga carar intii online kaale oo kuwii ilaa iyo korontooyinkii gogostay ee qaawiyaddii Xamar. Weli halkaas waxay la taagan yihiin mumahaygii waay. Yaa loo tegayaa? Yaa Soomaali matelaya? Markaasuu wuxuu qoranayaa reer walba ninkii ugu tuugsanaa. Bal Maareeye iyo inaxaga waqooyi ma kuu keenaya? Ilaa 26 sannadood bay kula joogeen, qof waqooyiya ma kuu keenay? Waa maya wey. Waa la diidayaa ninka reer waqooyiga. Marka tirado maxaa lacagta annaga tanay noogu badisaayo, dee lacag bay ku qaataan. Waqooyina wuu nala jooga, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa iyaga, guriga sare waa iyaga. Hadda eeg, intaasoo wasiiray leeyihin, waxaasaa la shubaya. Niman waqooyi u shaqaynaya, nin daraan biyaa gurigoodii kusoo celiyay maad aragtay? Waxaa la guranayo haddana leeyahay meel heblaan ka soo jeeda iyo baarlamaanku. Hadda wuxuu ka soo jeedaa Tog Dheer, wuxuu ka soo jeedaa Muqdisho, Ceerigaabo. Mee ma jiro waddada iyagu Xamar ku samaystaan. Marka ayaa Soomaali baabi'inaya. Su-aal idin taalla miyaan ahayn? Maxaa loo maagayaa nin yaroo maamul goboladan shaambadba shaqa ku lahayn? Ninka u fududeeyey in ay maamul la samaysto caynkana waa isaga wey. Maamul kastaana wuxuu u haystaa calanka buluugga in Hawiye leeyahay. Dadkiiba matalatigii baa laga dilay. Maskaxdii qof ku fakarayeyba calanka buluuga waxay haystaa in Abgaal leeyahay.
Calankii ummadda Soomaaliyeed. Ka ka sii darani waa kaa ka ku qabsadana waraa duqa muhmahay waay, nin iyo cod waay, nin iyo xabad waay, nin iyo qori waay, nin iyo qarax waay, aasaa lagu shubaya. Ya bal waa yahay. Haddaba Soomaaliya markii ay halkaa maraysay ee nacdal laynagu soo dejiyey ee Yuhuudi inagu soconayso, maxaa inoo yaalla? Waxaanad ogaataa Coldoon in lagu daba jiro, reerkiisu ku daba jira. Coldoon dadka daba socda waa raaskiisa oo waa Habar Yoonis wey. Habar Yoonis su-aal ba u taalla. Mijacase markuu xidhayay af laba diidaan baa yeedhay. Waxa uu imika ku hadlayuu ku hadlay, waa u halgamaysay ee aaladaha soo fadhiisanaysay shalay oo intaasoo jeer koran dhaqla xidhay. Halkaasaynu ka wada hadlayno, xaq buu ku hadlay. Aaladaha ku jirteen oo aa uga doodayseen oo nin Garxajis u ahaa. Ereygii uu shalay lahaa ee ninkii Majacase Siilaye loolan jeega ku lahaa ee uu Korandhaqle ku lahaa buu kana ku leeyahay. Maxaa isbedelay? Bal iiga soo jawaaba, waan idin sugaya. Anigu waan idin sugaya. Eeg, baasha nacasnimada la yahdaa markay xuduudda dhaafto caynadaasay kusoo dambaysaa. Ereygii uu shalay lahaa buu maantana leeyahay. Shalay waad ka dhiidhiyaysa oo xaq buu ku taagan yahay baad lahayd, maantana xaq kuma taagno. Kursigii Habar Yoonis buu soo weeraray baa taagantiina Yuhuudda galay. Wax laydinka yeelaya maaha. Waanu fadhinaa weli, waana aaladii weli gibishii kama rogin. Run baan idiin sheegaya, ninkaa nacasnimada iyo afqarmuunka kala taga. Anigu run baan idiin sheegaya, waa eedaysaan, waa eedaysaane faraha kala baxa. Waxay se kuugu daran tahay markaad Ilaahay istiraado khiyaamee ama game yar iyo ciyaar ayay kuugu daran tahay. Shalay ayaa seexan kari weydeen. Coldoon xaqdaraa lagu haystaa, dulmi baa lagu haystaa, xaquu ka hadla, waa samafale. Miyaanu isagii ahayn? Maxaa isbedelay? Ya markaa waxaan la yaabay oo la fajaco laamakaaga ereygii uu doraad lahaa ee shalay lahaa yuu maanta leeyahay. Waxa isbedelay ya waayo Ilaahay waxaa idinkala weyn kursigaa qabyaaladda ah kii idin abuuray. Oo hablihiinu noo soo qorayeen ay leeyihiin madaxweynaha ka xisho. Bal waxaad la imanaysaane ma shalay Korandhaqle ka xishootaan? Halkaan waxbaan isugu imanayna aan kala warwareegno, weli gibishi kama rogin. Waa yahay, aan ku noqonno falaashaha. Waa dad aan noolayn oo ku shaqaynaya mabaadii de wax injection lagu mutay. Xanuunadii qaar baa qaba, waa kuwa kala soo qabtaba la daba taagi doono. Toddobaa afka Soomaaliga ku hadla, waa waddadii ha raqlayso. U diyaar garooba saddexdaa qaybo: qayb Yuhuud u shaqaysa, qayb dulligaa noqota iyo qayb dagaalanta. Kala baxa. Ya mid baa Habar Yoonis ayaa waxaa isdilay nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo niman ay isdhalaan oo la yimaado la dego oo la yidhaahdo Ugayslabe ayaa Sanaag isu qabsaday, gobolka Sanaag. Dabadeeto mid baa yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, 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 Soomaali, Ilaahayow kala qabooji, Ilaahayow dadkii waa la isku dhintay, Ilaahayow kala qabooji." Mid Habar Yoonisa intuu halkaa kasoo booday buu yidhi: "Ha odhan Ilaahayow kala qabooji, waar miyaadan nin Islaam ahayn?" buu yidhi. Dabeete wuu daliiliyey, wuxuu yidhi: "War may maqlaysaan? Ha, may maqlaysaa?" buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi: "Shalay waxaanu kala garan weyn, kala garan lahayn Majeerteen iyo Carabta Maxamuud Saalax oo way kala baxeen." Balade dhegeyso. Ya Shiikhaal iyo Ogaadeen baanu kala garan weyno, way kala baxeen. Habar lamaano way kala baxday. Waa habarta lamaan laysku odhan jiray, dee ninkii shuwaalada xidhnaa isku diray. Waa Sacad Yoonis, jilib yaro Sacad Yoonisa iyo jilib Ciida oo dadka Allaayana soo noqda, dadka isu qaban jiray, way kala baxeen buu yidhi. Hadda dhegaysta, reerkii reer ku nabama way kala baxeen, labadan ina iyagu ha soo kala baxeen buu yidhi. Maxaan uga socdaa markaa? Isaaqu ha kala baxo, taasaan uga socdaa. Niman la blackmail gareeyo oo la biyogeliyo oo mabaadiida Yuhuudda ku shaqeeya iyo dad la dullaystay oo aan iyagu waxaaba waxa kahayna iska noolaada, bacadlayaasha yar iska soo taagtaagan oo yidhaha bacadlaha kaa kacaya, iyo rag jihaad gala, saddexdaasa loo kala baxaya. Iyo markaa ha soo kala baxeena way sugaynaa sida lagu kala baxayo. Kuwa la biyogeliyo si wanaagsan baa layla dhaqmay, waynu arki doonaa. Taasi waa taa. Waxaynu kaloo arkayn Shuwa loo hadlay oo been alaabtiisi dee meel uu isagu wanigii shalay idin soo saaray biciidihii uu madaxa isu geliyey oo meel allaale meel uu ka soo galaba dagaalkan Fiqishinni iyo Jaamac Siyaad ragga riday buu ku jiraa. Anigu run baan idiin sheegaya, Jaamac Siyaad dee way dhaleen, waana dadkiisii ilmaabtiyadii ruma oo dee kuwada socdaan baa ku jira, kuwaasoo lacag u diraya, isagaa riday. Markaasuu sida wuxuu ku hadlayana waad arkay, meel uu ka baadhaha markuu waayo oo kaa bicidi afka isu geliyey. Isagu ma yaqaan haddii aanu shuwaalla xidhnayn oo aanu dilaalayn, dhiig kala dilaalayn, wallaanu fadhinayn ama laba reer isku diray. Waayo bahal lacagabaa ku socota oo tuumbadaas ayaa laga doonaya. Marka waa inuu shaqeeyaa, haddii kale baashu markay halkaa tagtaba waa in laga soo shubaa kalkii mar walba de gala waxaa laga soo shubayaa foostooyin. Saasuu macawsu walwaalaya, tuunbaa xagga dambe ka taagan. Istaakfurallaysan maayo, ma odhanayo ruuxanoo dembiyaad gashay, waa ta Ilaahay halkan ku dhaamiye ee maalin walba tuumbada kugu jirtee faraa kala bax ma jirto. Waayo waa nacas ya balalku ka baaraye maamulka Somaliland eeg diradiraala wadaa. Waxaan halka taxsi uga diraya munaafaq Ilaahay ka go'ay weeye, laakiinse waxaba wax isku fuuqsaday korankaa yidhi tartankii aynu wada gallay oo aan kaaga tegay hedhe koran dhaqan yidhi tartan bay wada galeen ya baasha layaa beenta ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay khatarta ku soo socota Isaaq ee ninkaa mudhuxsani geliyey waa sugaya. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Nin isugayayow heedhe, khatarta ku soo socota waad arki doontaa. Isaaq kaca iyo Samaroon iyo Ciise kaca, waayo diin baa loo soo galay. Tani waa tii waaweyneyd wey. Waxaad ogaanaysaan meel kasta inay basaas u dirayaan oo Dhulbahantee la qaramayn doono loona Laascaanood nooga soo warar oo Garowe oo Gaalkacayo meel kasta oo Gaarisa, wax allaale wixii ka soo hor jeeda mabaadiida in lala dhaadhaco, dabeete la biyogeliyo, la balaagmeel garayo layahay. Soo ma aragtid aaladeeda mise waa isdhiibaysa sida dowladda ama waa isdhiiba, waa isdhiiba, waa isdhiiba sida dowladda, sida dowladda. Balse doqontan aan ogeyn iyo kii carruurtiisa yar maryaha Yuhuudda u soo xidhay, aabbahay shaqaa la siiyo, bal halkay ku dambaysaan eegaya. Saasaana loo kala baxaya. Ad imikaba u aragtaan dee, sidaad imikaba u aragtaan ee indhihiinu idinku muuqdaan yaa loo kala baxaya. Hadhow qaar yaacayo waa noo soo gelina imikaba. Anigu run baan idiin sheegaya, waa la hayaa before after. Nin kastoo aaladda soo galay halkaasi ku qoran yihin. Xagee loo socdaa heedhe? Marka ay sabuuxu gaadho si kale aan u dhigi taasi ya waa hagaag. Markaa bal Ilaahay baan ku dhaariyey, shalay Coldoon wuu saxsanaa, maantana wuu khaldan yahay. Ya waa su'aal jawaab leh.
Wuxuu shalay ku saxsanaa ee maanta ku khaldan yahay yaa ii sheegi karaa? Miyaanay ahayn hadda aniga intii dad wax raacayay munaafaqad baanu raacayna see laysaga celiyo. Maantana tanaan degay dayrana waa baabilan. Bal shalay aaladdaa wada fadhide, idinkoo Garxajisa, idinkoo Habar Yoonisa, Coldoon xaq buu ku taagan yahay, waa samafale, dad waa caawiya, waa caynkan, waa caynkan, waa runo, waynu ognahay oo wanigii ka hadlayay de ilaa intii la soo daynayay afkayga marra kama dhigin, mar qura afkayga kama dhigin. Sax bay ahayd. Waayo maanta uu criminal u noqda? Waay? Bal su-aasha iiga jawaabdee, ila ugu jirtaan tolow, ila tol baynu nahay. Haddii qofka tolkaa waalan yahay, wuxuu yidhi nin waalan tolkiiba uma yar qabee. Waxay shalay iyo maanta inoogu kala duwan tahay, bal cibaar ka sheekee, bal cibaara ka sheekeeye. Waxa shalayto culimmadu saxda u ahaayeen ee maanta u khaldan yihiin, bal cibaar ka sheekeeye. Su-aal ma jirto dee, way hal waxaynu isla ogeyn ba ku naban meesha, soo ma? Soo ma hadde aadba ogid buu yidhi waagaag. Marka maxaa u yaalla? Maxaa u yaalla beesha Ciise weyne? Nin weyn wuu yaqaan wadkii dilaya Ciisow, nin weyne waa yaqaan wadkii dilayay Imaaraad iyo Yuhuud. Imaaraadna waa kii idin ballan qaaday, Yuhuud uu wataana wakaa idinka idin taalla, idinka idin taalla. Annagu idin sheegna oo idin sheegna oo idin sheegna. Ya, balse waxaynu eegaynaa sida loo kala baxo uun. Ila daawada, waa layskala gurayaa, waa layskala gurayaa, dad isdhiiba. Ya, waxayse kuugu daran tahay, ma maqashay bilay la noolaa ninkii yidhi wariyaa hebina Cabdi Cumar in adeerow bilay la noolaa? Ya Cadandheere nin la odhan jiray ayaa ADR kii markay uurada noqotay, niman ganacsato arilayaalana wuu ahaa, isagiiyo mid ay ilmaadeeriyiin ina Cabdi Cumar. Ya ina Cabdi Cumar wuxuu yidhi, ina Cabdi Cumar baa yidhi, waar aan Gabooye sheegan. Ya wuxuu ku yidhi, war belle la noolaa, waa la noolaada. Mahmaha bay noqotay. Yani nin yani wixiise ka tegey oo khatar ee Gabooye wuxuu ugu cararayay Cali Samatar iyo dhulkay haysteen oo shiish wanaag iyo bal inay ku sarfayfaan. Ya qaar anigu wallahi Cibraan baan sheeganayaa baan ahay buu wuu sarfayf ka sarfayfayo kowde.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Aadan Jaamac Kaahin.
Dubada ku salaamay.
Aad baan ku salaamay aadan.
Waa la fiicay dhammaantiin dadka walaa ku jira waa salaamay. Anigu kolley maanta dee barnaamijka baan la socday markaa soo galay. Soo garamaysid.
Ah, ninkii baa ka soo degay ku soo noqday Hargeysa.
Haye.
Dadna waa u soo baxeen, dadna waa dhuundhuumanayaan.
Haye.
Wax uu ka hadlay iyo waxaasaan sidaa iyo dee mucaaradna ma jiro.
Haye, waa run, ma jiro waxaan.
Wuxuu laale wuxuu yidhina ma jiro. Wakaa dee wakaa halkaa ka wado. Coldoonna dowladda u hanjabaysa.
Horta waxaa ku jooga markaas waxaa ku jooga.
Malaa Burco iyo meelahaasu joogaa.
Nin ragadhe, nin ragadhe.
Marka waxay leeyihiin nimankii shalay u hiilinaya ammaanaya laa xaq buu ku taagan yahay ayaa maanta kule xaq maaha waxaanu ku hadlaya wado.
Haye.
Iya, oo reerkiibuu ka soo horjeestay bay kuleeyihin.
Waxay leeyihiin Coldoon bay sheegayaan mise isaga?
Coldoon bay sheegayaan dee.
Okay, waa gartay.
Iyo waxaad ku darsan kara soo wado iyo Wacyigelintii.
Okay. Anigu niyow golaha si fiican baan ii maqlaya.
Dadka Soomaalida ku jira waxaan maanta u sheegayaa, anigoo uu yahay magacaygu Aadan Jaamac Kaahin, hore uu ahaa xildhibaan deegaan ee Ingiriiska, dadkii aqoonyahankii ee jaamacadaha Ingiriiska iyo dhowr wax ka barta ahaa. Waxaan dadka Soomaalida ahaa iyo dadka waqooyi u sheegayaa, maanta arrinta waxay soo dhaaftay calamtara. Wixii la hadli jiray way dhaaftay arrintii. Waxaanu ku dhawaaqaynaa dhowaan oo iminka aan diyaar garayna oo diyaar oo dabka saaran urur ama golo loo yaqaano Badbaadada Midnimada Waqooyiga Soomaaliya. Badbaadada Midnimada Waqooyiga Soomaaliya. Ururkaasi isaga ah wuxuu ka kooban yahay dhammaan dadkii waqooyiga ee Ingiriisku gumaysan jiray guud ahaan. Dadkaas waa dadkii ay kuwa Hargeysa jooga ee cunsuriyiintii ay eriyeen, ragay eriyeen iyo qaar jooga labadaba. Annagu se waxaan lagu aragnaa kuwa ay eriyeen iyo annagu iyo kuwa joogaba intuba inay walaal yihiin. Sababta dadkaasi waqooyiga ahaan jiray ay ku baxeenna ama dagaalada lagu eriyey, dagaalada lagu sameeyey meesha loo yaqaano xaalada Ceergaabo ama bariga Soolba, waa siyaasad xumo ku taxalluqda maamulka meesha fadhiya ee goorigoosadka. Anigoo weliba dadka aanan gelin u sheegaya inaan kasoo jeedo anigu beesha dhexe, weliba ninkaa muruxa aan isfaamli nahay, anigu ma qoro qabiil iyo waxaa ma qoro. Ururka aan u bixinay Badbaadada Midnimada Waqooyiga Soomaaliya maxaan u kalifay markaas, iyadoo aanu ka hadli doonno qodobada lagu kalifay, laakiin saddex qodob waaweyn baa ugu muhiimsan, afar qodob waaweyn baa ugu muhiimsan. Qodob koowaad, markii aanu aragnay in niman aan dalka u naxayn oo waan goostay iyo dowlad baan ahay waxaan ahayn aan meesha ku haynin oo dadka ku noqda gafana cunaya ku daraysanaya iyagoo arrimaha ku dilay, markaanu aragnay taas horta way nagu kaliftay inaan kuwaa ka qabanno waddanka. Laba, markii aanu aragnay in dantii guud ee Soomaalida ay ka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka tagtay la iibsaday oo la cunay, oo aan kamid ahaa inuu kamid ahaa tiyaatarkii waddanka, oo kamid ahaa dhismayaal badan oo dowladda hore Soomaaliya samaysay waxba lagu darin, ay waxaasoo la cuneen. Waxaa ugu dambeysay kadib Berbera, waad garanaysaa intay leeg tahay, oo Imaaraadka ku wareejiyey oo 30% iyagu ay qaateen, inta kalena Imaaraadka loo daayay 30 sannadood. Waan la soconno in dekadda Jabuuti ee la midka ayada markii dhisaya Imaaraadku, oo Imaaraadku qaatay 76% la siinayay Jabuuti, Imaaraadkuna 190 ku dhow uu lahaa oo 30 ku dhow. Waxaan ognahay inay iibiyeen oo ay 30 ama ay ku wareejiyeen Imaaraadka airportkii Afrika ugu weynaa ee Berbera, oo lacag jaban oo milyan ah sanadkiiba ay ku doorsadeen. Waa airport Berbera weynaa, airportkaasoo lagu talagalay Imaaraadku inay ka duqeeyaan berigaasi Xuutiyiinta. Su'aalo badan baa la weydiiyey Maxamed Xaashi beriguu haystay, kama jawaabin. Waxaa xulufaa la dhaabinaya Imaaraadku way caddaysteen, laakiin dadka haddii ay Xuutiyiin soo garaacaan maxaad ku jawaabaysa? Kuma jawaabin. Laakiin nasiib wanaag, ilaa maamulkaa meesha fadhiyaa sababtii airportkaas ku gabo uu ku fadhiistayna ilaa hadda umay caddayn. Laakiin aan idin sheegaya, airportkaas dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Soomaaliya mas'uulkaa dacweysay, iyadoo markaa qoditoonka Soomaaliya saaran tahay, iyo intaan soo tegey saddex jeer markii arrintaasi dacwadii meesha gaadhay sida Imaaraadka looga saaro. Waxaan ognahay maamulka Hargeysa in uu markaasi Itoobiya u yeedhay madaxweynihii hore oo uu siiyey meesha loo yaqaano Lugahaya iyo 30 kilo iyo 20 kilomitr dhulka ah. Anagu dadkii ka godooday baanu ahayn arrintaasi, ka doodayay ee ka qaylinayay baanu ahayn. Fiidiyoyaasha badan aan ka hadlayana waad arki kartaa iyo ku jira meel walba waan ka hadlayo, aniga rag kale oo fara badan baa suldaanka ama rag kale oo fara badan baa jiraan. Wax waqooyiga ah adoo dad qalqaliyo tiifiya ka yaraad waa la arkay, laakiin wax mudaaharaad ka dhiga oo arrinta ka gadooda allayla haddii run la sheegayo waa reer Boorama keliya ahayd. Laakiin anigu ma arag magaalo kale oo soo taagtay oo tiri war badayada Lizeeda, badayada maaragtay Lugahaya iyo dhulka 20 kilomitr la siiyey ma aqbalayno, uma doonayno, weli ma aragno. Anu waxaan ahaa dadkii ka gadooday Ka hadlayay tifiyada ay ka qaylinay baan ahayo meelaha kale arrinta ka soo jeeday, caalamkan waraaqa u diray. Maamulkii hore Maxamed, maamulkii hore ee ka horreeyey kan indhihii noo shalay wuxuu keenay Etoobiyaan iyagoo soo maray Berbera, iyagoo soo indhendheeyey meesha loo yaqaano maxaa la Luhaya. Taariikhda sideedaa loo sheegaya, qof walbana waa la xasuusanaya.
Nacam.
Wuxuu u diray 1000 askari buu u diray meesha loo yaqaano Etoobiya oo lagu soo tababarayo oo reer Somalilandna loogu talagalay inay caburiyaan gobolka Awdal marka ay badda la wareegayaan Etoobiyaanku. 1000 askari loo diray, tababarka soo dhammaysteen. Waxaa lagu yidhi dadka mudaarada iyo Soomaali baa idinka celin kartaa, annagaa iska hortaagna. Ceebta ku dhacday arrintan ka dhacday wax ka mid ahayd in xabashigaa soo qoray oo ka soo horjeeda kuwan Abi. Wuxuu ku yidhi baddan ay bixiyaan maanta maxaa meesha loo yaqaano Hargeysa waxay la mid tahay buuri nin naagtiisii kugu yidhi kaale u galmood.
Obele ku degtay.
Oo dabeetana isaga bannaanka istaagay kaa ilaaliya raggi kale.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Dabeetana laba nin oo Taagan, laba nin oo bannaanka istaagay ka yidhi ka ilaali, isa ku ogolaada naagtiisii inaad u galmooto.
Bele ku degtay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabashi kasoo horjeeda maamulka
Ayaa ayaa ku mahmaahay.
Eeguma mahay. Wuxuu yidhi badda ay bixiyeen Somaliland waxay la mid tahay buuri nin naagtiisa yiri kaalay u galmood oo qabayso, oo dabeetana laba qof oo kalena u diray bannaanka uu yidhi ka ilaaliya arrinkaas naagta u galmoonaya.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Yaa walaalkay iyo walaalkay iyo adeerkay iyo yaanay godoodini.
meesha Ee galoodii haa ka ilaaliya. Taas waxaa la mid tahay markaa dhulkii askari meesha u diray ee layidhi Boorame dadkaa ka ilaaliya meesha. Ciidamada loo soo diray saraakiil ah Berbera iyo meesha marayay ilaa isku sabra lagu haya oo marka dambe maamulka darsan iyo waxaasoo dhiman dhacay. Arrintaas waa arrin kale oo ayada lafteedu aan ururkan aanu samaynay oo toonka saari oo aragnay inaanu ka gadoodnay oo aanu diidinahay. Halka maxaad ku haysaan markaa? Waxaad ku haysaan markii hore in airportka maxaa la meesha digada Berbera ay qaqiis ku bixiyeen oo Imaaraadka ku siiyeen 30% meeshii ay markii hore ka qaateen Jabuuti 100 sameynaya oo aan waafaqsanayn caalamka, qawaaniinta caalamka iyo sida wax loo kala qaato. Laba, airportka Berbera weyn ay ku bixiyeen 13 milyan oo dollar sanadkiiba, meeshii dowladdii hore ee Soomaaliya ay ku qaadatay 40 milyan oo dollar berigaa joogtay, oo weliba ciidamada Soomaalida loo tababarayay, wax haba yaraas condition oo la 30 sano haysana aanay ku xidhneen oo anytime ay dowladda Soomaaliya ka noqon karaysa. Saddex, oo idinka arkaya in baddii la bixiyey oo layidhi baddii 20 kilomitir baan Itoobiya sina. Waa number saddex. Number afar, oo idinkaa maanta arkaya in loo cararay maxaa la meesha loo yaqaano Israa'iil iyo Imaaraadka iswata oo lagu yiri kaale waddanka ee kaale, oo markii su'aal la weydiiyey oo la yiri war dadka haddii la garaaco ama la laayo ama Xuutiyiinta iyo Iiraan soo galaan maxaad ku difaacaysaan? Qofka jawaab ma jirin, laakiin iyagu aanay dan ka lahayn ay doonayaan inay mushaar ku qaataan dadka dhiigooda ka baxaashanaya keliya, waana cidna u dhaxayn. Wuxuu Sheekh Mustafa oo arrinta ka sheekeynaya ka sharxay war dagaal aynaan ku talagelin shaqa kulahay haynoo soo xawilin, isagoo kuli gantaal ku dhacaya meesha loo yaqaano Israa'iil waxaa sii celiya gantaallo ku yaalla Jordan iyo meelo kale ayay ka sii celiyaan oo sii yeerayaan ilaa uu ka gaarayo meeshaas oo laga celiyo. Idinka haddii lasoo weeraro idinka celimiso. Intaasoo qodob markii aanu eegnay oo weliba aan ku daray markii arrimaha gudaha eegno isku darkii ay ku sameeyeen dadka walaalaha ah ee Ceergaabo degan oo iyadoo maamulkaas dadka ay kala qaybiyeen ee labada calo dhiibeen dhibaatada keenay. Ceergaabo magaalo anigu aan kusoo koray bay ahayd, waa magaalo dadku way deganaayeen, waa magaalo Soomaaliyeed, weliba oo ah magaalooyinka loo astiyey inay noqon karto caasimada Soomaaliya, waayo dad kala duwan baa degan. Magaalada noocaas ah dadku ay ceeshu milaxaayeen, dadka dabka dab dhigay ee kala qaybiyey ee calaamada kala duwan u dhiibay waa iyaga, sababtan iyagaa lahaa sababtan isuma dagaalamay. Labadii inana wada dhashay iskuulka ku wada jiray bay aduguna waxaa tahay xaggaasaa tahay, adna xaggaasaa tahay, dabna dagaalkaas ku dhacay. Okay, ilaa maa markii dambe ay ka dhacday xabadda meesha la odhan jiray maxaa la dhahaa, meesha loo yaqaanay Laascaanood, weli wax ka dhacay, waddo badan lagu xasuuqay lagu leeyahay. Waxaa kaloo maamulkan Hargeysa fadhiya dhibaatooyinka uu geysta ka mid ahaa oo weli aanay dadku xasuusnayn, laakiin aanan xasuusinayo arrintii ay ku mastaafiyeen dadka walaalaheena ah ee ka yimid Baydhaba, oo anigu aan kusoo koray Baydhaba. Labada magaalo kusoo koray waa Baydhaba iyo anigu iyo Ceergaabo. Labadaas magaalo anigu koritaanka kusoo koray runtii, oo aan intii dambe aan aad ugu soo koray koritaankayga xoogooda ahaa Baydhaba.
Magaaladii Baydhabo aniga aan kusoo koray, dadkii deganaa, Ceelgaabigii deganaa iyo Laascanoodna weli ka ogaa in maamulka Hargeysa Maxamed Kaahin madax ka yahay ay ka musaafiriin. Caalamka laguma arag qof Soomaaliya qof Soomaaliya musaafirinaya. Waa ayl, waa dhibaato ay keeneen. Aniga iyo urur markaa Soomaaliyeed oo waqooyiga markaa oo arrintaa ka dhidhiyeyna waxaanu u dhignay markaasi, anugu samaynay arrintaasi, anigoo ka maaragtay arrintaa ka xun oo waqooyiga difaacayna ayaanu markaa aniga iyo Professor Xuseen Warsamaha degan Maraykanka, degan Canada, Ismaaciil, Professor Ismaaciil Buuba, wasiir Awsiin la oran jiray, ururkii markii la midnimo markaa anugu madax ka ahaa, waxayaasoo dhan iyo reer Baydhabo markaa wasiirkii haweenka iyo wasiirro kale iyo weliba nin professor leeda Cabdi Maxamuud Kuusoo reer Baydhabo ka dhigay jaamacadda Hawyahayo iyo wasiirro ka tirsan maamulkii lafti kale, intaynuba suug baan soo galnay. Halkaa anagoo ku hadlayna magaca waqooyiga raaligelin baan ka baxnay. Anagoo ku hadlayna magaca waqooyiga waxaan ku nidhi annagu waan ku xunay arrintaa dhacday iyada ah, raalli kama nihin. Arrinka noocaasna waa arrin jira oo anigu markaa aan guddoomiye ka ahaa arrintaasi zoomka maalinkaasi. Laakiin ragga ku jiray ay ka mid ahaayeen Professor Xuseen Warsame oo ka dhigay Canada, Professor Buuba, maxaa la Buuba, waxaa ka mid ahaa ninka kale loo yaqaano qoraaga weyn ee Axmed Ismaaciil qof Minnesota degan oo iminkana ah kulan ragga gudhoowe ururka hogaaminaya ka mid ah. Waxa iyagoo oo dhan iyo ururkii markaa markii lamid aniga hogaaminayay inteeduba ragga waxaanu si baan soo galnay raaligelin anagoo ka mid dadka waqooyiga oo arrintaasi ka xunna waanu samaynay. Arrintaan waxaa samaysay qolada Hargeysa bacdama ay waxaasoo dhibaato ka geysteen gudaha iyo dibadda. Waxaan markaa ku dhawaaqaynaa ururkaan magaciisa ku celinaya ama madasha ama golaha loo yaqaano Badbaadada Midnimada Waqooyiga Soomaaliya, oo ah urur aan u furan cid walba oo from Laascaanood ilaa iyo maxaa la Baran ilaa iyo Hargeysa ilaa Burcaa dad ku jiraan ay yihiin dad beelaha dhexa ah iyo darafyadaba. Qof kasta oo Soomaaliya uu furaya uu nagala soo qayb geli karaa. Intaa kabacdi intaa kabacdi waxaan dadka u sheegayaa, markaan waxaasoo dhan ogaanay oo aan baaritaan ku samaynay, waanu aragnay in maamulka Hargeysa uu noqday maamul dalkii iibinaya, horena baduu iibiyey, maantana Yuhuuddii keenay, in markaa loo baahan yahay dadka waqooyiga dhan inay kacaan. Arrinta markaa aan ku qancinayna dadka aan beesha dhexe ahayn waxa weeye, waa soo waxaa tirahdaa badda intaan biyuhu intaan kusoo gaari baa laska moosaa. Waxaan doonayaa in lagala qayb qaata arrintaas iyada ah, waayo dadkii xumaaday ee Hargeysa fadhiya Yuhuudda keenay haddii inaan iska qabanin waxay imanaysaa Laascaanood, waxay imanaysaa Yuhuuddi meesha loo yaqaano Baran, waxay imanaysaa meesha loo yaqaano Zeylac iyo waxay imanayaan iyo Awdal. Marka arrinta kuma eka keliya dadka beesha dhexe eh, intaa beesha dhexe ee meesha maamulka haysta xun ma ahane, dad beel dhexe oo nadiifa jira. Waxaan doonayaa nagala qayb qaata idinka waqooyiga Soomaaliya, nagala qayb qaata ururka. Iminka dhowaan baanu ku dhawaaqaynaa. Waxaanu xidhiir la yeelan doonaa annagu markaasi dowlad kasta kasoo horjeeda maamulka Somaliland, ugu horey dowladda Turkiga, ay ku jiraan dowladda Soomaaliya, ay ku jiraan dowladda Eritrea, ku jira Sacuudi Arabia, oo ku jiro dowladaha dowladda maxaa la Masaaridu. Waxaasoo dhan waxaan u qori doonaa waraaqo iyo isharo baan la geli doonaa, annagu oo u sheegayna ayaga inaanu nahay majority dadka waqooyiga degan ee aanay majority ahayn dadka Hargeysa ka hadla ee afarta magaalada kasoo horjeeda keliya matala. Waa hal beel keliya. Annagu waxaan ka koobannahay beelaha guud ee waqooyiga Soomaaliya. Intii hore ee aanu Ingiriisku aanu xornimada Soomaaliya qaadan, beelihii joogi jiray waqooyiga Soomaaliya gudahaan, marka majority baan ugu nahay. Waxaanu la xiriiri doonaa annagoo ku hadlayna luqadaha Ingiriisiga, aanu siin doonaa war-saxaafadeed annagoo ku hadlayna luqadaha Ingiriisiga iyo Carabigaba, dhammaan jaraa'idka caalamka ay ku jiraan Aljaziira, ay ku jiraan Alcarabiya. Waxaanu la xiriiri doonaa, ay weliba hadli doonaa ragga Carabiga yaqaana, Ingiriisiga yaqaana. Waxaan la hadli doonaa xitaa aanu qoraal u qori doonaa dowladda Israa'iil ee Yuhuudda, anagoo leh waxaan nahay majority, dadkaas waa minority, dhulkayga ma iman kartaan. Haddii aad isku dadaan inaad soo gashaanna cawaaqixuudada imanaysa annaga oo kaashan dowladaha caalamka ee kasoo horjeeda idinkaa mas-uulka ah. Horta balaanka anagu wadanaa kaas weeyaan. Dadka halku jira waxaan leenahay kolley suldaan baad garanaysaan, waan u baahnay dad aqoon-yahanina, dad baan u baahannahay jaalidaha gudaha iyo dibadda nagala soo xiriira. Intiinaba wixii nala soo xiriiraya Diyaar baan u nahay. Magacayguna waxa weye waa Aadan Jaamac Kaahin, kasoo jeeda gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay waan islaam dhammaantiinba nagala qayb qaata arrintaasi. Ogeyskaasaan soo galay maanta. Wixii kale kulle wax baacin doonaa Suldaan Dibad oo nagula jira ururka Solis. Suldaan, kusoo dhow.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayra. Raggeedii waa aragtaan, wuxuu yidhi yaa rag iskuraye, eeg dhulkan annagaa leh, mudux ma leh, mudux ma leh, qaanse iyo leeb iyo waran iyo fallaadh iyo gaashaan iyo waran iyo adeerayaalo lagu qabsado. Eeg eeg ninkaa mukhallaya muxuu soo qora? Balle eega, waa Habar Yoonis, ma adkaysan karayaan. Ilaahii ka dhigay waxaan xanuunkan qaadsiiyeyow, diiriya habaarow, ku wada laabtaadii madax qaad u diid ya madax qaad. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta ururkaa waad aragtaan, ururkaa ha laga soo qayb galo, waayo tani wax la eegan kara maaha. Gurigan ummad baa leh, maaha guruub yari inuu yidhaahdo saasaan u gelaya. No, weligeedna waxaa jiray guumaysi. Haddayga guumaysi iyo guumaysiga nin raacay nin ka soo horjeesta weligeedba wuu jiray. Dadkii madmadoobaayee Maraykankana silsiladaha lagu keenay, dad baa u kaco dagaalamay. Yaa iyaga la dagaalamayey? Madow baa loo dalbada, ila weogiyo caddaanina u tegayn, isagaa la isku dira. Yaa bal ka warrama. Marka waxaa naloo isticmaalayaa, muxuu yidhi, markii geedku ashkatooday, geed baa ashkatooday, markaasuu yidhi, gudinay gudiney gudiney, imaad goyseen, imaad goyseen, ee barhkay baa kugu jira. Waayo dee geedka marka daabka aad geliso, daabka waa geedde, waxaa la dilayaana waa geed. Waxaan egeg, waxaan la dilaya waa Soomaali, waxaan dilayaana waa Soomaali. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, shaambadda kuwa haysta ila eega ee Soomaali haddana doonaya inuu ku shaqaysto. Dowladda federaalka meeday? 15-kii May bay dhacday doorasho. Waxaa hadalaya meed aragta? Way waa xaafad. Markaa qolo wax qof waliba wuxuu doonay inuu sameeyo, mar haddii madaxu lumo, ila waa caasimadii iyo shaambadii gidaar baa laga soo go'aya. 50-kan falaashaa ee biyogashanee mabaadi'da Yuhuudda sita, toddoba toddoba ayaa iga hadda de anigu waxaan action baan yeelanaya. Marka iyaga aad dhegaysato oo maqaaxiya imka Hargeysa ka shaahaya oo maryahoodii oo dhisay, adnina saaqa moodaysa ama Garxajis aad moodaysa ama Awal ama Arab, ka warrama. Halkaasaa lagula maraya. Yaa kuu galay? Waana la soo dhaweynaya. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheenow, soo dhawow. Calaamad Ilaahay kaa ifiyey miyaan ahayn? Kaalaya, qaata, qaata, Berbera, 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 ilaa iyo baddaa dheer oo dhan qaata. Maxaa muxuu yidhi Aadan Ilaahay cab ninkii Amxaarkaa muxuu qoray? Waxay la mid tahay buu yidhi nin yidhi naagtiisii uu qabay carruurta u dhashay xalaashahay u tag, oo yidhi waardiyayaala loo qabtay, ninkaasaa u tegaye ilaaliya. De waa run, mahadiyad baa laynoo siiyey dhulkan, mahadiyad baa laynoo siiyey, mise awowyadeen iyaa ku muraar dilaaco ku dhintay oo generationba generation u sii dhiib. Markii la xoreeye la baneeyey ayaanu ka toos toosnay. Maxay ahayd waxan? Waa bade kalluunka halkan iska maraya, qabsan ka maayo. Oka waxaan la leeyahay waa la raafayaa Soomaali iyo caynkan iyo caynkan maaha, waa Yaman iyo Siriyaanka ayaa la raafaya. Waayo arrin Yuhuuddaa soo fartay amaamiirta. Ka warrama walle iyo bille, ma berriba masaa dambaa? Anigu waxaan sugayaa shanta gantaale xuutigu Berbera la dhaco. Madhaxii ma haysaan, madhaxii duufka da'aayi la daawada Soomaaliya waa la maqli waaye, soo maaha? Afarta kooneba kaga keen. Ya mar labaad ha olosho, ya mar labaad ha durugto, haddaba ila raacdo, dulcad ha u aroorto, ya ila daawada. Marka waxaan leeyahay Ciise iyo Samaronow, muxuu yidhi ninkii? Labada qaylo qaylo un raac, labada qaylo qaylo un raac, labada qaylo iskuma heli kartaane, kala baxa. Isaaqowna kala baxa, saddex qaybood kala baxa. Annagu waxaanu nahay qolada diinta iyo dalka iyo dhaqanka iyaga iyo degaanka iyaga difaacaya ee aan Yuhuud iyo Imaaraat toona u ogolayn iyo ajnabi kastaba iyo Amxaar iyo Orom haka yaa iga sugina. Waxaa kaloo su'aal mudan, bal hadda eeg iminka ka Jigjiga jooga Oromku u shaqeeya, miyana cajaayib ahayn? Oromka iyaana la biyogeliya Imaaraadka iyo Yuhuud isaga kacee yuu u shaqeeya, waa cajaayib. Waa eegi doonaa insha Allah bal waxay ku eedaantay, waa sugaynaa innagu. Balse khatarahaasi sida looga sarfaafaynu eegaynaa iyo saan u kala baxno wadankooda daawada. Waxani waa taariikhi, taariikh weeye. Idinku nala daawada ninkaa iyo ururkaa na wixii doonaya inay la xidhiidhaan, waa in doonaya inay ka qayb galaan. Waa diin iyo dhaqan iyo dadnima loo dagaalamayaa, waa Soomaalinime. Haddii Soomaalinimadu ku dhibi weydo, horta waxaan la yaabay, waad ogeydeen de waxaynu ka qaadanay ee markii ummadda Soomaaliyeed laga raafayey ee la doonayey sida ninkaa Dhulbahanta ee iminkaas waalwaalaya, dirqi iyo Allaahu buu ku baxsada. Ummaddii la deganayd baa iyagoo taagtaagan la raafay. Waa marka iyagaa la isku diray oo la kala diray, xabaal buu ka soo baxay. Marka ummaddii la raafayey, nin kuwii raafayey horta ina Bixi meel buu isleeyahay ka neefso, mana neefsan karayo. Waayo waa ninkii warqadda yar Amxaarka ula tegey ee yidhi: "Waryaara, anigu ma dhul Isaaqa baan bixiyey? War Samaroon iyo Ciise dhulkoodaan xaraashaya." Eed arkayseen dhulkeena waa inoo bad qabaa. Ya waniga waxaa ku fikiray ee lahaa ummadda Soomaaliyeed laga raafay ee lafta naga oo calaamadii Kristanka sitayna diyaaradaha iyo go'yaasha shaalkaa loo xidhayay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya wax la eegta meeta ummad Soomaaliyeed oo Yaman ka soo qaxday waa tii biyaa loo diiday, ajnabiga la soo daynayay. Alla waryaara, war Ilaahay laga yaabo, wax isdhaama ma jiro, wax isdhaamaa ma jiro. Balse waxa la yaab leh oo tuba tukuilowa, Coldoon shalay xaq buu ka hadlay, maantana xaqaa hadli maayo. Markuu murux galay iyo Yuhuudda na xaq ka hadli maayo. Markuu shalay Itoobiyaankii badda la siinaya uu ka hadlayna xaq buu ku hadlay. Bal waxaad inoo kala saartaan iyo maynu waallayn, ma iminkaynu waalanahay ya mise markaasaynu waallay? Idinkaa sheegi. Waayo diintiinna iyo dadnimadiiba qabyaalad bay kusoo ururtay. Nimaan waxba kuu qabanay iminka ninkaa Mukhalle leeyahay ee waxaa soo qorqoraya waa nin Habar Yoonis. Haddii iminka Ilaahay tawsiir ku dhishiro, halkanaa la odhanaya ha looga yeedhiyo. Ilaahay kuma keenee, balse muxuu hagoogan yahay? Ciruu soo gashaday profileka, isma qarin karaya xita. Murux ayuu profileka soo dhiganaya. Xaggaa joogtay markii taraagyada lagu dilayay ee halka ka hadlayay, markii rag isku foognaa buu ee lagu jiray fagaaraha shaf gooyaan faranta kaga jiray iyo fakan shirna wadadaaf. Marka waxaan leeyahay ha lagala qayb galo ururkaa. Ururkaasi waa xaqdoon, waa Soomaali buu markiisa horeba u taagan yahay. La eg waa waqooyi, waayo waxaan Hargeysa yimi, Booramina waa joogaa berri, ku seexo oo kusoo toos, Laascaanoodna wuu joogaa. Imika fidmada Fiqishini iyo Jaamic Siyeed Hargeysa laga dira. Yaa jooga? Ina Cambaashaa jooga. Yaa jooga? Faratoon baa jooga. Waxaasaa jooga, waxaasaa tolkood la hadlaya dee. Isaguna inagu kuwan Fiqishina Xamar bay la hadlayaan. Waa mashruuciyo, waayo waxa Hargeysa joogaa waana lagu hayaa Laascaanood. Waayo waxaa Hargeysa yimaadaa Laascaanoodna ugu imanaya. Awal horeba dee intay Hargeysa ka soo kaxeen si wadaan ku Laascaanood 15 sannadood.
Maxaa inoo yaalla markaa? Inaad ka shaqaysan Soomaa intaan biyaha isku soo gaadhin inaad iska moosto.